أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo MMS, waa idin salaamaya meel kastad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddii aan noolaado future-ka oo aan gaaro 2050-ka, sidaas aan u ekaan doonaa, sidaas aan u ekaan doonaa haddii aan gaaro 2050-ka, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Haddii Ilaahay nabad iyo caafimaad qab igu gaarsiiyo, saasaan waayeel u ahaan doonaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan caawa idinkala xiriiro oo idinkoo jokolaatadaas aan aada u jeclahay ila cunaaya, masawirkayguna saas yahay, hooyo Soomaaliyeed ah, MMS lay dhaho. Future-ka haddaan weynaadana intaan aan gaari doono, haddaan dhintana Ilaahay subxaana watacaala inagoo dhan ha inoo wada naxariisto. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo Facebookaas waxaa la dhahaa Malyuun Cali, masawiradaasaa saaran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa Facebookyo been ah oo lagu furto magacyadayda. Dadka Soomaaliyeed, waxaad samaysaan dadka inaad dhibaato ku haysaan. Marka inta aan haddii aad u baahan tahay inaad dadkaas kuugu jira friend-kaaga ah aad keep garaysatid, magacana ka bedel, masawirkana ka bedel, masawirkana ka bedelo, haddii kale waa lagaa xirayaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka yaqaano technology-gow inaad ila dacweysaan. Anigu waa gudbinayaa kolley, laakiin waxaan rabaa anigoo saas la ii xumeeyey haddana inaan u dirayo digniin oo aan leeyahay siduu kuugu save garoobo dadka kuugu jira. Magacana waa ka bedeli kartaa, masawirkana waa ka bedeli kartaa, because magacana anaa iskale, sawirkana anaa iskale. Qofka bini aadamkaana limit buu leeyahay. Limitkaygii wanaag kolle waa idinka waayay. Dee inaad dhintaad raadinayseen oo aad ii oydaan, diyaarna ooma ihi. Kaasu waa number one. Kaas kalaa ku xiga, masawirkaygii baa saaran. Waa Facebookyadaydii hore oo waxa weeyaan magacyadoodii saas loo wada qaatay. Masawirka saaran anaa iskale, kan hoose anaa iskale, magacana anaa iskale. In aad marka aad fiirisaan qaladaadkeeda. YouTube buu gelayaa. YouTube-ka reason baan u gelinayaa, iskama gelinayo. Waxaan u gelinayaa in dad bini aadanimada yaqaana, xuquuqda aadamiga yaqaana, waxa aan ku dhaqmayno inaanan been idinka sheegaynin, in aan diinta aan sheeganayno aad ku ciyaaraysaan, culture-keena ku ciyaaraysaan, oo aad dumarka u aragtaan wax idinku aad iska leedihiin oo saad doontaan aad ka yeeshaan, laakiin aynaana lahayn ee Ilaahay weyna waaxidkaana leeyahay. Kaas waa kii labaad. Kanaa ku xiga, waa kii saddexaad. Waad ujeedaan, Malyuun Cali MMS baa ku qoran. Musawirada saaran anaa iskale. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaad isku xishootaan. So dad baa loo gudbinayaa, waana la duubayaa. So wax walbaba evidence bay u baahan yihiin. Soomaalida waxaasaad wada isticmaashaan, iskamana celisaan. Tomorrow haddaan dhintana, kulligeen qaar baa qiira jabaan u ooyaaya. Marka adduunka intaa saarnaa waxaana raalli ka ahayn, raalli kama ihi. Magacayga inaad isticmaashaan raalli kama ihi, masawirkaygana inaad isticmaashaan raalli kama ihi. Kow, kan kalaa imaanaya asagana, kan kalaa jira. Waad ujeedaan, Malyuun Cali, laba U bay ku dareen. Anaa iskaleh masawirka, anaa iskaleh. Midka kore ma saarna, u saarnaan jiray waagii hore. Waad ujeedaan, markaad sii fiirsaan, MMS taydii baa gadaal ka saaran. Inaad isku xishootaan. Anigu ma garanayo diintaad haysataan. Diintaad haysataan waa tee? Diinta dhoobada iyo geedaha mise waa diinta mataqaanayta Islaamka ee rasuulkeena? Ma ka hadashaan dumarkana inaad waxaad jeceshihiin afkooda aada xirtaan? Kow, kanaa jira. Waa ujeedaan, Malyuun Cali baa lagu qortay. Masawirka saaran anaa iskale, waad ujeedaan. So waxa waaye inaad iska ilaalisaan qaladaadka, inaad iska ilaalisaan, inaad iska ilaalisaan dulmiga, inaad iska ilaalisaan dhibka. Waxaanan intaasoo idinku soo duubayaa waxa weeye, YouTube-kana intaasoo miiran baa ku jirta oo wada magacayga ah, intaasoo miiran oo wada magacayga ah oo wada masawirkayga ah. Kaasaa ugu dambeeya, kaasna waa ku xigaa, kaasna waa kanaa, kanna waa kanaa, kanna waa kanaa. Waxaasoo dhan waxaa isticmaalaya waa ragga. Okay, waxaas waxaa isticmaalaya waa nimanka. Cuna jalaatadaas, chocolatekaas ila cuna, happy noqda, maskaxdiina dejiya. Maamalyuun oo waayeel ah saanaa noqon doonaa. Wallaahi waxaan u ekahay hooyaday, Allah u naxariistay. Duuduubkaas faraha badan ma ay lahayn.
Laakiin wallaahi markaan gaboobo hooyaday baan u ekaanaya. Okay, markaan waa Maama Malyuun oo waayeel ah. Ka xishooda, ka xishooda Maama Malyuun oo waayeel ah oo kuulaheedii qabta oo timihii caddaadeen. Waa taasa, waa taana Maama Malyuun oo timihii caddaadeen iyo Maama Malyuun oo huwan maraba, labadaba waa idinkaasa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale, haddaynaan kala xishoonin, waxa weeyaan Soomaalinimadeena waa dhammaanaysaa, waana u dhammaanaysaa. Sababta waxa weeyaan dadku waxay sharaf ku leeyihiin waxa weeye kala xishoodka. Inaan kala xishoonnaa fiican, in la kala xishoodo baa fiican. Kollay dumar xishood uma haystaan. Dumar waa idin dhalnay. Anigoo cimrigaas jooga, yaa oo cimrigaas haddii Ilaahay i gaarsiiye xataa, I can tell waxaad tihiin, I can tell waxaad tihiin. Maama Malyuun oo gabowday baa idinla hadlaysa. Maama Malyuun oo yar baa idinla soo hadashay. Maama Malyuun oo weyn baa idinla hadasha. Maama Malyuun baa mar walba wax idiin sheegta. Maama Malyuun waa Maama Malyuun. Maama Malyuun afkeeda wax aamusin kara ma lahan. Maama Malyuun waxay kuu sheegtaa wanaagga. Maama Malyuun waxay kaala soo talisay xumaanta inaad iska daysid. Maama Malyuun waa dhacdaan. Maama Malyuun waa xumaysaan. Maama Malyuun oo dhalinyaro ah waa tana. Maama Malyuun oo dhalinyaro ah waa tana. She's so cute, isn't it? Kow gabar Soomaaliyeed baa soo babadasho, soo samaysay. Maama Malyuun oo gabowday waa tana. So Maama Malyuun oo Facebookyadii 100 magac looga furtay waa tana, ood ka xishoon weydeen. Waa kuwaana face magacyadaydii oo intaasoo Facebook lagu furtay, anigana aada maalin walbaba iga bahalkeysaan Facebookyadayda. Marka waxaa waaye, ceeb hadday wax tarayso, ceeb waa qabtaan. Day gabadhaas yarta ah waa gabar Kenyaati ah, Nairobi bay joogtaa. Waa kaasa masawirkan kula soo galay, dad baa gashaday. Meel walba sawirkaygaad waxaad ka raadisaan. Marka inaad iga liidataan oo dad jira aynaan ahayn. Marka bar waxaad samaynaysaan, inta bini aadanimada ku jirta oy, bar waxaad dacweysaan dadka aniga igu shaqaysanaya, dadka Facebookyadayda ku furanaya. Xalay iyo shalay dacwo badan baa igu socotay, Facebooka iiga socotay. Waxaad iga qaadi kartaan malahan, waxaad iga qaadi kartaan malahan. Waa badan baad wax iga qaadi jirteen, laakiin hadda waxaad iga qaadi kartaan malahan. Marka waxaan idin leeyahay, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Jacayl weyn kollayo wadnahayga ma ahan, laakiin inta i taageertaan jeclahay. Nimanka Soomaaliyeed iskuma xishoodaan, nagama xishoodaan. Man power waa dhammaanayaa. Qof kastoo bini aadana right buu yeelanayaa, xaq baan yeelanaynaa. Waxaa waaye waxaan cabbaa waayahan oon rabaa inaan kuna lose gareeyo, caafimaad badanna aan ka helo. Cagaarkaas aan isku dardarsaday wuxuu ka samaysan yahayna insha Allah waan idiin sheegi doonaa. Wax badan baan wanaag idiin sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, subscribe ii saara barnaamijkayga, thumb up ii saara. Waana idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.